Inankayagu Ikraan Tahliil ma noqonayo, ma noqonayo.
Waxaaba lagu bilaabay torture horna lagu bilaabay, oo inamadii silsilada gacmaha iyo lugaha lagaga xidhay, oo meelo suuliyaalo loo hooyey, oo maskax dil lagu sameeyey. Cidda dishay marxuum Cabdinaasir oo waxay ka soo jeedaa qoyskaaga iyo faamiligaaga ka soo jeedaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halkan aad daawanaysaana waa Xamse Xarir. Fadlan hadda tahay markii kugu horsay halkan soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saartid sidaad uga mid noqoto asxaabta halkan ku xidhan. Haddaad hore noola joogtay, waan kaaga mahadcelinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbino. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag.
Alayhi wasalam. Marka hore kolley maalmihii barakaystaa ciiddaynu ku jirnaa. Maantoy taariikhdu tahay 13-kii bishii Abril, waxaanu halka kan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ay yacnii badiba madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland halka ku sugan yihiin, hooyooyinka halkaa fadhiya oo iyaguna qayb ka ah. Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu toos ula hadlaynaa maanta oo markii labaada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa. Arrinka aanu ka hadlaynaa waa dilkii marxuum Cabdinaasir Muuse Dahable, geeridii foosha xumayd ee ka dhacday, ee dilkii noociisu nagu cusbaa, kaasoo ilaa maanta uurkutaalo lagu reebay. Ayaa waxaa isla marhaantaana dhallinyaradii geeriyeysnayd ay marxuumka walaalaha ahaayeen loo xidhxidhay. Waayahay, arrintaasi wax badan baa ka soo kordhay. Waxaan maanta halka kan isugu yeedhnay warbaahinta annagoo ah madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo faamiliyada inamada xidhxidhan iyo faamiligii marxuumkiiba. Waxay arrintaasi maanta daaran tahay sida waxu dhaceen fal iyo xeer. Waxaanu toos ugu socdaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya uu toos ugu socdaa arrinkaasoo ah dilku markii uu dhacay, dilkaa foosha xumi, waxaa laga qabtay inamadii ay marxuumka walaalaha ahaayeen ama qoyska ahaayeen ee ilaa maayo maalintii iskuulka Sheekhay wada dugsi hoose dhexe soo ay ka soo wada bilaabeen, ay madaxda wada noqdeen. Inamadaasi oo ah shan xubnood oo reer Somaliland ah. Arrintaasi nalooma diidin, mananaan diidin wixii baadhitaan ah. Arrintaasi baadhitaankii baanu sugnay. Waanu ognahay inamo baariyiina oo ahludiina oo ka soo baxay iskuulkii Sheekh ee xataa akhlaaqadda lagu qiimayn jiray, oo walaalo ah oo ceesh wada cunaa, markii walaalkood dhintay dadkii geeriyeysnaa waxaa loogu daray in xabsiga loo taxaabo. Waa sax, waxa weeyaan baadhis baanu samaynanaa baa la yidhi. Baadhistii waxay soo dhammaatay, farihii waxaa loo diray South Africa loo diray. Khamiistii dhaweyd halkaanu ka eegaynay inamadaasi, inamadayadaasi sharafta badan ee madaxda ah ee baariyiinta ah, halkaanu ka eegaynay maxkamaddii la keeno, xorriyaddoodina loo celiyo, iyagoo xidhnaa muddo 2 bilooda oo marka horeba lagu haystay arrin fooftar hallaabin, arrinta la habaabinayo ama dilka yacnii la hallaynaayo. Waxbaba kamaanan yacnihii waxaanu arrintaasi khamiistii waxaanu eegaynay in inamadii xorriyaddoodii loo soo celiyo, balse may noqon. Waxaaba lagu bilaabay torture horna lagu bilaabay, oo inamadii silsilada gacmaha iyo lugaha lagaga xidhay, oo meelo suuliyaalo loo hooyey, oo maskax dil lagu sameeyey, oo toban toban habeen loo diiday hurdadii. Arrintaasi galka seefta maleeka loomana tolin. Arrintana soo kaakicisay waxa weeye caddaaladda waa ka fog tahay. Aad iyo aadna waan uga xunnaho, waa cambaaraynaynaa. Madaxweyne Xasan waxaanu leenahay, oo salaadiintuna aan hadalka uga bixi doonaa, qodobkaan maanta ka hadlaynaa waa arrintii dilkii. Dilkaasi waxa weeye dhiiggu isma qaryo, Xasanow. Annagu waanu ognahay cidda dishay marxuum Cabdinaasir oo waxay ka soo jeedaa qoyskaaga iyo faamiligaaga ka soo jeedaa, guud ahaan beesha Hawiye, annaga oo walaalahaya ah. Yacnii shaksi baana meesha hawshaasi fuliyey. Yacnii waxa weeye dee qoys haddii uu tuugu soo dhaco ama dhagarqaba u soo dhaco, dee dhagarqabaha la dabagalay, qoyskii lama duubo.
Aad iyo aad baan uga xunnahay arrinta inamadaasi ku dhacday. Waxaananu halkan kuugu soo diraynaa, yacnihii waxa weeyaan in si deg dega xorriyaddoodii loogu soo celiyo shanta xubnood ee inamada ah ee marxuumkaa walaalaha ahaayeen ee maantana jirdilka lagu hayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah. Salaadiintaan uga baxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. إلهي waxaynu ka baryaynaa maalmihii khayrka lahaa baynu ku jiraa, waa uu hambalyaynaa ummadda islaamka dhammaan. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa Ilahay noogu dambi dhaafay cibaadadii lasoo qabtay. Ujeedka sharaa'idka iyaga maanta aanu qabannay waa yeelkan Hargeysa joogay reer Somaliland. Waxaa faahfaahiyey Suldaan Xasan, suldaanka guud. Muxuun baan ku kabayaa arrintaa. Waa arrin dadka halkan jooga, gaar ahaan Somaliland iyo guud ahaan Somaliland iyo gaar ahaan Hargeysaba, xanuun badan ku haysa. Waa arrin u baahan in laga bogsado oo aanay dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee islaamka ah ee isku noosha ah ee inankiiyo abtigiiya ee maaragtay ganacsiga wada leh ee xididka ah ee qaraabada ah ee saaxiibbada ah inaanay bugtag dhex dhigin baa loo baahan yahay. Aad waxaa looga xumaaday sidii Cabdinaasir u dhintay. Maantana waxaa soo raacday in la leeyahay shan nin oo ehelkiya oo reer Somalilandna oo qaar jufadii yihiin baa xidhxidhan oo loo haystaa dilkiisii. Waa wax aad looga xumaado. Baadhisi waa meesheed, laakiin Soomaalidu waxay tahdaa arah loo kala eeg. Cabdinaasir ninka dilaaya iyo ninka u nasteexaa ee Xamar jooga waa la kala og yahay. Waxaanu soo jeedinaynaa, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jireen, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaanu u soo jeedinaynaa arrintaa bugto Soomaaliyeed iyo xumaan Soomaaliyeed iyo xumaan sokeeyey dhalin. Horena baaq baanu kugu soo diray maalintii shilku dhacay, mid gaargaar loo diray iyo mid guud ahaan loo dirayba. Maantana soo kicid labaad oo tii ka culus baanu u soo diraynaa madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. Dadku meel kale tegi maayo, waad og tahay, waa yeel baa tahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaa waa laba. Mid waa inamada xidhxidhan. Inamadaa xidhxidhan waxaanu leenahay sida ugu dhaqsaa badan xorriyaddoodii ha u helaan, yaan tacaddi dambe lagu samaynin. Waxaanu imika ognahay in xadhigga loo in la yidhi yaan cidi soo booqanin. Wax dee meesha leeg maaha. Midna waa dilka Cabdinaasir. Kaana waxaanu leenahay guddi raagtay ama wax meesha ku jira bay ka saaraysaa ama waxaan ku jirin bay soo gelinaysaa. 2 bilood iyo saayid qof dhintay oo raadkiisu qoyan yahay, baadhistiisa iyo ciddii wax u geysatay lama waayine, yaan la warwareejinina, deg deg ha loo soo saaro. Arrintaasu halkaa ay maanta marayso, wixii ka sii dambeeya waxay keenaysaa xumaan iyo foolxumo iyo in dadku cuqdad kala qaado iyo in la isdabagalo ayay keenaysaa. Waxaannu leenahay foolxumadaa dadka ehelkee meel walba wada jooga ka soo afjar, adigay mas-uuliyaddaasi ku saaran tahay. Inamadaana ha la sii daayo, xorriyaddoodii ha helaan, inankaasna kiiskiisa bannaanka ha la soo dhigo. Sidaasaannu idiin soo diraynaa. Waa naga waayeelnimo, wax badan baannu ognahay. Waxaannu doonaynaa in dadku wanaag ku wada noolaado. Mas-uuliyadda ciddii haysay hadday xil isa saari weydo, wixii ku xumaadana iyadunbaa ka mas-uula. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Maanta oo taariikhdu tahay 13 bishii afraad 2024, waa taariikh isqoraysa, waa taariikh aanu meel ugu tala gallay, waa taariikh dib looga xisaabtami doono. Marka hore ummadda reer Soomaaliya waa salaamaynaa, waxaanu leenahay ciidakum mubaarak insha Allah biidnillahi alkariim. Arrintaannu halkan isu soo taagnay waxa weeye, Suldaan Xasan iyo salaadiintii iga horraysay ayaa taataabatay. Kow, waxaannu taagannahay wixii inanka ku dhacay oo na danqayey oo na gubayey oo aannu ka gam ila'ayn oo dhagahayo indhuhuba noo furraayeen oo dhinac kale loo leexiyey.
Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leenahay way tilmaaman tahay, waa arrin aan ilowshiya gelayn, waa arrin adiga kugu qoran, waa arrin u baahan si deg dega inaad uga howlgasho. Inamadaasu hadday ninkii ku dilay oo haddana ku xidhay, waa shay qariiba weeye. Waxyaalaha kale soo baxaya, saddexda looyarba waa dadkaagii, Xasanow, waa dadkaagii. Saddexda baadhe waa dadkaagii weeye. Waa sheeko dhan. Waxaannu kaa rabnaa oonu kugu boorrinaynaa oonu kaa sugaynaa wixii caddaaladdu tahay in la yeelo. Inankayagu Ikraan Tahliil ma noqonayo, ma noqonayo. Halkuu galay iyo ciddii gashay iyo sidii loo galay waana garanaynaa, waanaanu sugaynaa, jawaabtaanu sugaynaa. Intaa markaan ka soo baxo madaxweynaha, waxaan la hadlayaa guddida Hawiye ee uu hoggaamiyaha u yahay amba guddoomiyaha u yahay Sheekh Ciise Axmed, Sheekh Ciise Dheere. Guddida waa dhaqankii waxa idinla hadlayaa, waa reer Somaliland waxa idinla hadlayaa. Waxaannu idin faraynaa, waxaannu idinku celcelinaynaa, raqba waa raggeeda. Wixii halkan ka dhaca annakaa nala soo hadli lahaydeen, annakaa ka hawlgeli lahayn. Idinkaa laydinka rabaa, Sheekh Ciisow, arrinkaa inaad si deg deg ah war noogu soo celisaan, inamadayada in wixii ay xaq u leeyihiin in la siiyo. Torture-na ma rabno, ma ogolin torture in la torture gareeyo, ehelkooda in loo diido ma rabno. Dib iskugu noqda. Maalinba cid bay hawshu haysataa, yay noqonin wax berri aannu ku xisaabtanno annaba Xasanow sidaasaannu ahayn la yidhaahdo. Waxaannu idinka rajaynaynaa dhammaantiin in xaqa iyo xuquuqda dadku leeyihiin inaa ilaalisaan.